Si lamida guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland, waxaa maanta degmada Ceelafweyn laga oogay salaad roobdoona. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay garoonka degmada ee lagu tukado salaadaha ciidda, waxaana halkaasi kala soo qayb galay oo dadweynaha la tukaday maamulka degmada Ceelafweyn, xubno ka mida golaha deegaanka iyo dadweynihii ugu tirada badnaa. Salaada kadib waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado u badan iscaawinta bulshada iyo isgargaarista xiliyadan adag ee lagu jiro biyo la-aanta iyo abaaraha, siiba dadka soo hayaamay in la caawiyo. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay Sheikh Faarax Cabdidheere, Sheikh Axmed Muuse Jaamac iyo Sheikh Cabdulaahi Maxamed Cige.
Waxaa jira walaalayaal, abaar baa jirta iyo roob la'aan, waa laysku soo guuray oo dad badan oo muslimiina dhibaataysan. Waxaasna waxaa keena dunuub baa keenta walaalayaal. Waxaana dunuubta lagu qaaday ciqaab Alle markuu yimaado in la toobad keeno, in Ilaahay loo soo noqdo oo la toobad keeno. Wax loo baahan yahay waxaa keenay walaalayaal waa dhib, waa macsi, waa Alla ka fogaansho, waa rixim goysnimo. Toobad dhaba Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay u soo noqda. Wax loo baahan yahay inaynu toobad keenno oo aynu macaasida ka hadhno oo aynu madaalimta iyo dadkaynu hantidooda ka haysanno u celinno. Dadkii qof dulmiyey inuu Ilaahay u toobad keeno oo dulmigaa iska celiyo oo Ilaahay u soo noqdaa loo baahan yahay. Wax loo baahan yahay qof kastoo dembi, mid walba dembi buu samaynayaa, inaynu toobadda ka toobad keenno oo aynu Ilaahay u soo noqonno oo aynu niyad khaalisa Ilaahay ku barino oo aynu qalbiga iska saarno. Walaalayaal, haddaynu reer Ceelaf weynahay, Ilaahay colaaddi waa inaga saaray, alxamdulilah, Ilaahay waa inaga saaray. Tanna inuu inaga saaro baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxa loo baahan yahay ficil, inaynu mid noqonnaa loo baahan yahay, inaynu kelmadeenna mideynaa loo baahan, inaynu khayrka isu kaalmaysanaa loo baahan yahay, sharkana inaynu iska kaalmaysanaa la rabo.
Marka ay yimaadaan abaaruhu, abaaruhu waa nooc ka mida Ilaahay ciqaabka uu keeno. Cadaawadda iyo khilaafku waa nooc ka mida ciqaabka Ilaahay. Ciqaabka Ilaahay maaha naaroo layskeliya oo keliya. Istilka aynu istilayna baa ka mida ciqaabka Ilaahay inagu riday. Ilaahay ha inaga saaro, dibna iyo inagu soo celin. Sidaa maanta goobta aynugu wada tukannay, goobta aynu isugu nimi, Ilaahay qalbigeenna ha u mideeyo. Maanta maadaama abaari ay taagan tahay, waxaan u horraysiinayaa muslimiinta aynu xusno, masaakiintaee baa'an, kuwa dhexdeenna jooga aan xusno. War xoolihii maanta hadday wax inoo daaqayaan, waxaa ogaataan waa laynagu soo guuray. Dad baasaynu berigii u hayaannay oo aynu u dhibaatownay, dhibtii maanta inoo haysaa. Waxaynu haysanno daaqi mayno haddaan Ilaahay waxina siin. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu roobka noo shub.
Waxaa dowrar badan baa meesha ka baxay. Horta dowrkii waalidiinta waxaad mooddaa meesha inuu ka baxay. Waalidku mas-uuliyadda koowaad ee ubadka waalidka ayaa iska leh. Waalidku waa kii dadkan dhalay, waa kii dadkan marka la weydiiya aabbaha iyo hooyada. Markaa waxa weeye walaal, ubadkeeda haddaynu sii dayno ubadkeena oo faraha ka qaadno, oo gabdho iyo wiilalba aynu faraha ka qaadno, oo halkay doonaan soo maraan, xilligay doonaan guriga soo galaan, arrintaas waa mas-uulad darro, waana layna weydiinayaa mas-uuliyadda. Kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin mas-uul baa tihiin.
Maxamed Aadan Digaale, maayirka degmada Ceelafweyn, oo gebagabadii isaguna halkaasi kala hadlay dadweynihii salaada roobdoonta u soo baxay, waxa uu bulshada ugu baaqay inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ku wada nool yihiin hadda lasii adkeeyo, isaga oo ku dardaarmay iscaawinta. Waxaana uu sheegay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay caawinta dadka soo hayaamay.
War ha la isku duubnaado. War qof walowba wanaagga ka shaqay. War qof walowba wanaagga ka shaqay. War marka wanaag la yidhaahdo ee waxa wanaagsan la soo qaado, dhammaantiin reer Celaf Weynoo waa inaa isu taagtaan, waa inaa u kacdaan wanaagga iyo khayrka iyo inaynu gacmaha isqabsanno. War marlabaadka waxaan idinku dardaarmayaa, war ummad baynu nahay, mandaqad baynu ku wada nool nahay, mid liita iyo mid waxhaystaba waynu leenahay. Waar aynu iskaalmayno oo keenna liita, keenna liita aynu hoosu eegno, oo nin walooba jaarkaaga wuxuu ku nool yahay ogow, oo walaalkaa guriga kugu xiga waxa uu ku nool yahay ogow, oo waxa uu ku baryey ogow, oo waxa uu ku gobaldhacsaday ogow. Ummad baynugu soo hayaantay, sidiinaba aynu wakhti u hayaannay ayaa laynagu soo hayaamay. Ummaddaa waa inaynu soo dhoweynaa, waa in ceelasha loo furaa, waa in la caawiyaa, waa in guryaha la dejiyaa.
Waa in la soo dhoweeyaayo qof waliba waxa uu qaban karo uu u qabtaa. Cuqaasha iyo waayeelkana waxaanu faraynaa inay arrintaa gacan weyn ka geystaan, inay dadka dhex maraan iyaga iyo culummaduba. Annaguna insha Allahu ka maamul ahaan diyaar baanu nahay inaannu dhowaan aanu dadkaas soo dhex marno oo kormeer deegaanka o dhan aanu soo samayno. Waxaynu insha Allah isu dardaarmaynaa wanaagga, waxaynu isu dardaarmaynaa midnimada, waxaynu isu dardaarmaynaa Alla kacabsiga.
Maxamuud Masuul, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceelafweyn.